Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: maxay ka ogaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre heshiiska Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe iyo la wareegista Beled Xaawo? Xogo xasaasiya oo laga helay saraakiisha Kenya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Itoobiya oo ka dalbatay Ururka Midowda Afrika in loo fasaxo si ay ciidamadeeda ugala baxda gudaha Soomaaliya, xilli Abiy Axmed ay xaaladdu ku xun tahay, TPLF-na ay soo kubaaraysay. Falcelin ka dhalatay digniinta culus ee dowladda Soomaaliya ay u dirtay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya iyo hadalhayn ka dhalatay arrintaasi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo soo bandhigtay magacyada horjoogayaal sarsare oo laga dilay kooxda argagixisada ee Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, iyadoo shalay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Cabdirashiid Janan uu ka baxay garabka dowladda kuna biiray maamulka Axmed Madoobe, ayaa iminka waxaa soo baxaya xogo xasaasiya oo la xidhiidha halka ay ka soo bilowdeen wadahadalladan ay heshiiska ku gaareen Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan iyo waxa ay ka ogaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan Nairobi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa labaduba la socday wadahadalladan oo ay dhexdhexaadinayeen xubno ka tirsan sirdoonka Kenya, islamarkaana toddobaadyadii ugu dambeeyey qaab hoose ugu socday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan si loo ilaaliyo xidhiirka diblomaasiyadeed iyo wada shaqaynta u dhaxaysa Nairobi iyo Muqdisho. Xukuumadda William Ruto ayaa la socodsiisay wadahadalladani madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilligaasoo ay muujisay Villa Soomaaliya inaanay wax dana ka lahayn haddii xilligani Cabdirashiid Janan uu la midoobo Axmed Madoobe. Waxaana lagu sheegay sababta in madaxtooyada Soomaaliya oo dhaqaale xoogganna ku bixisay tan iyo markii Cabdirashiid Janan ay diyaaradda uga dejisay magaalada Balad Xaawo in ay ka niyad jabtay fadhiidnimadiisa iyo sidaanu wax horumara uga samaynin shaqooyinkii looga diray gobolka Gedo. Sidaa daraaddeedna waxay xitaa joojisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taageeradii dhaqaale iyo mushaarkii ay siinaysay ciidamada uu xukumo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan oo ah siyaasi si weyn looga yaqaano gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland ayaa markii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya u magacowday taliyaha nabad sugidda iyo amniga gobolka Gedo, waxay doonaysay inuu isku ballaariyo dhammaanba degmooyinka gobolkaasi, si buuxdana u soo geliyo gacanta dowladda federaalka. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa sannada kadib waxa uu ku sugnaa halkii diyaaradda ay ku geysay dowladda federaalka oo ahayd xerada UK ee duleedka magaalada Balad Xaawo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaana taasi ka qaaday niyad jab, iyadoo mar Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toos ah ugu canaantay Cabdirashiid Janan inuu noqday fadhiid aan waxba qaban karin, islamarkaana aan wax horumaraha ka samaynin shaqooyinkii looga diray gobolka. Halkaasi waxaa ka soo bilowmay khilaafka iyo madmadowga Cabdirashiid Janan iyo Villa Soomaaliya, iyadoo dowladda Kenya oo arrimahani saamayn ku lahayd si dhowna ula socotay ay iyaduna caqabad ka wajahaysay qulqulatooyinka iyo khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland ee ka taagnaa xaduudda Balad Xaawo iyo Mandheera.
Iyadoo sheegtay inay ka dhaxashay caqabado amni iyo kuwo siyaasadeed, sidaa daraaddeedna ay doonayso in meesha laga saaro. Taliyaha sirdoonka Kenya Nuuradiin Yuusuf Xaaji oo si dhow ula socday arrimaha gobolka Gedo iyo xaduudda ayaana durba markii uu soo ifbaxay kala shakiga Villa Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan waxa uu bilaabay dadaallo uu dib iskugu celinayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo horay u soo ahaa saaxiiba aada iskugu dhow, xilal kala duwanna laga siiyey Jubbaland Cabdirashiid Janan wakhtigii hore, si ay mar kale dib ugu midoobaan. Saacadihii ugu dambeeyey dhinacyada ka falceliyey goosashada Cabdirashiid Janan ee dhinaca Jubbaland ayaa waxay ku tilmaamayeen dhabarjab soo wajahay dowladda federaalka. Hase ahaatee, madaxda sare ee dowladda ayaa u arkaa inaanay wax saamayn ah oo weyn ku yeelanaynin in Cabdirashiid Janan uu mar kale dib ula Midoobay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama uusan markii horeba shaqo la taaban kara u haynin dowladda federaalka. Hase ahaatee, siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali oo ka hadlay arrinta Cabdirashiid Janan waxa uu shaaca ka qaaday in goosashadiisa aysan waxba ka bedeli doonin xaaladda gobolka Gedo, sababo la xidhiidha siyaasadaha isdiidan ee weli ka taagan gobolkani istaraatiijiga ee xaduudda la wadaagaha Itoobiya iyo Kenya. Cabdirashiid Janan in fikirkiisuu isbedelay kuma imaanayso xasiloonnida gobolka Gedo, waana wax guurguuraya siyaasadaha gobolkani sida dabayshii oo kale, ayuu yidhi Cabdisataar Xasan Cali. Sidoo kale waxa uu tilmaamay arrinta gobolka Gedo inay la mid tahay xaaladda Hiiraan oo iyaduna tabasho maamul ka qabtaha Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka kuna aadan arrinta Cabdirashiid Janan oo haatan u goostay dhanka Jubbaland, waxaana la filayaa in dhowaan uu la kulmo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe oo uu ku wareejiyey Beled Xaawo. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa ka dalbatay Ururka Midowda Afrika in loo fasaxo ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya si ay ula baxdo, maadaama uu xaalado adag xilligani ay soo wajaheen xukuumadda Abiy Axmed. Itoobiya ayaa Ururka Midowda Afrika waxay ka codsatay in la dedejiyo ka bixitaanka qayb ka mid a ciidamadeeda ka howlgala Soomaaliya, taasi oo keentay in dib loo eego jadwalkii hore ee dibudejinta iyo dhimista ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya. Xogtani waxay tilmaamaysaa in markii hore aysan qorshaha ku jirin in ciidamada Itoobiya xilligani la dhimo ama laga saaro qaar ka mid ah goobaha ay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya, halka xoogga la saarayay dhimista ciidamada Yugandha oo ah kuwa ugu badan ee jooga dalka iyo bixitaanka qaybtii ugu dambaysay ee ciidamada Burundi. Hase yeeshee, codsi deg deg ah ayaa ka yimid dhinaca Itoobiya, iyadoo la sheegay in uu sababay codsigaasi in howlgalka Midowda Afrika uu wax ka bedelo qorshihii iyo jadwalkii dib u dejinta ciidamada, iyadoo la tixgelinayo xaaladda cusub ee soo wajahday Itoobiya. Sida ay xogtu tilmaamaysa, go'aanka Addis Ababa ayaa la xidhiidha cadaadisyo iyo caqabado amni oo gudaha Itoobiya ka jira, kuwaasoo dowladda ku riixayaha in ay dib u habayn ku samayso meelaha ay ciidamadeedu ku sugan yihiin iyo tirada ciidamada loo diraya howlgallada. Tani waxay ka dhalatay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dagaallo qaraar ay dhex mareen ciidamada federaalka Itoobiya iyo jamhadda Tigreega ee TPLF oo markani kaashanaysaha dowladda Eritrea, waxaana la sheegay in bilowgiiba lagu jebiyey dagaaladii dhacay ciidamada federaalka Itoobiya. Boqolaal maxaabiis ah oo ka tirsanaa ciidamada ENDF ta Itoobiya ayaana gacanta u galay jamhadda Tigreega ee TPLF, iyadoo xukuumadda Itoobiya ay ku eedaysay dowladda Eritrea in ay si sharci darraa ciidamadeeda gudaha ugu soo gelisay xaduudda Itoobiya, iyagoo gacan siinayaha Tigreega.
2 maalin ka hor ciidamada Itoobiya ayaa iskaga baxay saldhig ay ku sugnaayeen dhowr iyo toban sano oo ku yaalay degmada Buurxakaba ee gobolka Baay, halkaasoo ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana wararku ay sheegayaan in marka laga soo tago wax yar oo aan tiro badnayn, in inta kale Itoobiya ay doonayso inay si deg dega ugala baxdo ciidankeeda gudaha Soomaaliya si ay kaga howlgeliso gobolka Tigreega. Itoobiya ayaa muddo dheer ciidamo ku lahayd Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada ku dhow xaduudda labada dal iyo gobollada ay ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ahi ka wadaan howlgallada ka dhanka argagixisada. Tallaabadani ayaa loo arkaa qayb ka mida dib u habaynta ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in ciidamo kale laga soo saaro fariisimo badan oo haatan ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo warbixin la soo saaray lagu sheegay in Itoobiya ay ilaa 15 saldhig oo ku yaala gudaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidankeeda. Waxaa sidoo kale la sheegay in la dhimayo tirada ciidamada Itoobiya ee ku sugan Baydhabo, oo ah mid ka mid a goobaha istaraatiijiga ah ee dalka ay ka joogaan ciidamada Itoobiya. Haddii Itoobiya si weyn u dedejiso bixitaanka ciidamadeeda, waxay saameyn ku yeelan kartaa qorshaha guud ee howlgalka Midowga Afrika, maadaama ciidamada Itoobiya ay ka mid yihiin xogaga ugu badan ee ka howlgala gudaha Soomaaliya kuna jooga magaca nabad ilaalinta. AUSSOM ayaa horay ugu jirtay marxalad dib u habayn iyo dhimista ciidamada, iyadoo qorshuhu yahay in mas-uuliyadda amni si tartiib tartiiba loogu wareejiyay ciidamada xoogga dalka. Si kastaba, xaaladda ayaa noqonaysa mid xasaasiya haddii dal xubin muhiima ka ah howlgalka uu si ka horeysa jadwalkii qorshaysnaa ula baxa ciidankiisa. Ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli howlgalku uu wajahaya caqabada la xidhiidha maalgelinta, saadka iyo joogtaynta howlgalka. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ku tiirsan taageerada ciidanka Midowga Afrika si ay u xoojiso awoodda ciidamada qaranka, gaar ahaana goobaha argagixisadu ay weli ka wado dhaqdhaqaaqyada ciidan ee koonfurta iyo bartamaha. Waxaa hadda la sugayaa sida Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ay uga jawaabi doonaan qorshaha cusub ee ciidamada Itoobiya, iyo haddii bixitaanka la sheegay uu ku koobnaan doono fariisimo gaara ama uu noqon doono dib u habeyn ballaaran oo ciidamada Itoobiya looga saarayo guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Waa hagaag. Falcelino kala duwan ayaa ka dhashay kadib markii khudbad xasaasiya oo uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre ka jeediyey shirweynaha qaran ee maalgashiga beeraha iyo nidaamka cuntada Soomaaliyeed uu fariin u diray wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka gudubtay caqabado kala duwan oo ay soo martay iyo xaaladihii ku-meelgaarnimada. Sidoo kale waxa uu ku baaqay xubnaha beesha caalamka inay wax ka bedelaan sida ay hadda ula dhaqmayaan dowladda Soomaaliya, maadaama ay xaqiijisay guulo waaweyn oo la taaban karo, gaar ahaana dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha dhibaatada ugu weyn iyaga ayay haysataa oo u baahan in ay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaarka ahayd ayay weli ku socdaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka. Xamse ayaana u sheegay wakiilada beesha caalamku in ay wax ka bedelaan dhaqankaas, islamarkaana aysan Soomaaliya u arkin dowlad kumeelgaara, ayna ilaaliyaan madax bannaanida iyo gobonnimada waddanka. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli haatan wakiilada beesha caalamka ay dowladda federaalka iyo mucaaridka ku cadaadinayaan inay gaaraan heshiis loo dhan yahay si uu dalku u aado doorasho heshiis lagu yahay. Waxaa kale oo socda wadahadalla hoose oo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka dabada dheeraaday ee labada dhinac si xal loogu helo muran ka hareeyay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Ra-iisul wasaaraha ayaana u muuqday inuu u duur xulayo arrintaasi, waxaana uu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin dhaqamada ay wadaan Wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee la xidhiidha in ay dalka ula dhaqmayaan sida dowlad kumeel gaar ah ama aan tabar lahayn. Dad badan oo ka falceliyey hadalka ra'iisul wasaaraha ayaana si weyn ugu bogaadiyey kuna hambaliyeeyey inuu runta u sheegay wakiilada ajanabiga ee fadhigoodu uu yahay Xalane, kuwaasoo doonaya in ay madaxda sare ee dowladda gacantooda wax ugu meeriyaan halkii talada guduhu ay ahaan lahayd mid ka go'da hogaamiyaasha Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jidha marxalad adag oo ka dhalatay isgoyska siyaasadeed ee ay taagan tahay, taasoo mugdi sii gelinaysa mustaqbalka dalka, maadaama aan weli si cad loo ogeyn jihada uu dalku u socdo. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Yuri Tokar oo ah safiirka dalkiisa u fadhiya Kenya u magacaabay inuu sidoo kale noqdo safiirka Ukraine u qaabilsan Soomaaliya, xilli Kiyef ay sii ballaarinayso xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee qaaradda Afrika. Magacaabista ayaa lagu xaqiijiyey wareegto madaxweyne, taas oo Zelenski uu saxiixay 11-kii Agoosto, laguna daabacay bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Ukraine. Wareegtada ayaa ka dhigaysa Tokar oo hadda ah safiirka Ukraine ee Kenya inuu isla xilkaasi ka qaban doono Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in Ukraine aysan Muqdisho usoo dirin safiir gaar ah oo cusub, balse Tokar uu sii joogi doono Kenya, isagoo halkaasi ka qaabilsanaan doona xiriirka Ukraine iyo Soomaaliya. Nidaamkan ayaa dalalku inta badan adeegsadaan marka aysan safaarad joogto ah ku lahayn waddan, iyadoo safiir ku sugan dal kale oo gobolka ah loo igmado inuu xidhiidhkaasi diblomaasiyadeed maamulo. Magacaabista Tokar ayaa kusoo beegmaysa xilli xidhiidhka Soomaaliya iyo Ukraine uu sannadihii dambe soo muuqanayay. Bishii Noofembar 2025, safiirka Soomaaliya ee Ukraine Maxamed Cabdulaahi Axmed, oo isna aan dalkaasi si joogto ah u deganayn, ayaa waraaqihiisa aqoonsiga gudbiyey, waxaana Zelenski xilligaasi uga mahad celiyey Soomaaliya mowqifkeeda ku aadan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Ukraine. Ukraine ayaa dhankeeda sidoo kale si cad u taageertay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labada dal ayaa sidoo kale xidhiirkoodu taabtay dhinaca sugnaanta cunnada Soomaaliya, waxayna ka mid ahayd dalalka Afrika ee helay gargaar cunto oo ka yimid Ukraine, gaar ahaana barnaamijka Grain from Ukraine oo Kiyef bilowday kadib duulaankii Ruushka. Barnaamijka ayaa Ukraine u noqday mid ka mid ah wadooyinka ay ku xoojinayso xiriirka ay la leedahay dalalka Afrika, iyadoo gargaar badar ah gaarsiisay Soomaaliya iyo dalal kale oo ku yaala qaaradda. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in ciidamadeeda iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda. NISA ayaa sheegtay in howlgalka lagu bartilmaameedsay xarun ay kooxda Shabaab ku lahayd deegaanka Tawakal, kadib markii hay-addu ay heshay xog sirdoon oo muujinaysa in goobta ay ku sugnaayeen xubno sare. Sidaa lagu sheegay war-saxaafadeedka, bartilmaameedka howlgalka ayaa ahaa goob gudaha xarunta oo ay horjoogayaasha kooxdu si gaar ah ugu kulmi jireen, waxaana la beegsaday xilli ay halkaasi joogeen. NISA ayaa magacyada qaar ka mida horjoogayaasha sheegtay in ay goobta ku sugnaayeen: Yunis Macalin Abuukar oo qaabilsan deegaanka Mushani, Abuuxaaji Farey oo ahaa horjoogaha maleeshiyada ee deegaanka Tawakal, Ayatullaahi oo ahaa horjoogaha jamhadda gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Rooble oo ahaa horjoogihii baadda ee deegaanka Baladulaamiin. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgeli.